Rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowlii. Shacabka Soomaaliyeed, fiidnimo wanaagsan baan idin leeyahay. Waxaan joogaa waddanka Jarmalka, maalmahan halkaas ayaan joogaa insha Allahu tacaala. Waxaana u joogana ma ahan, waa qadiid Soomaalinimo. Waxaa waaye ummadda Soomaaliyeed tabliiq siyaasi baan ahay oo shacabka Soomaaliyeed rabo inuu gaarsiiyo dowladdu qiimaha ay dowladnimadu ay leedahay iyo sidii loogu hor imaan lahaa maamulkan guracan ee argagixisada isku dhex milintay ee duulaanku ku ah Soomaaliya danaheedii, inaan insha Allahu tacaala aan bal gaarsiino dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan si ay ugu dugtoonaadaan. Soomaaliyey, Xasan Sheekh Maxamuud wuu soo laabtay, wuxuu dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho asagoo gacmo maran, asagoo qalbi maran, asagoo indhi xiran. Magaalada Muqdisho ayuu dib ugu soo laabtay. Barnaamijkiisii hadda dhow waad dhegaysanayseen, wuxuu ka hadlayay Somaliland, maamul goboleedka Somaliland oo asaga horey gacanta ugu bixiyey baddii Berbera hadda ka hor, asaga iyo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay wada saxiixeen ayuu haddeertaan. Waxaan arkayay asagoo hadda dhow ka hadlayo, baaq u diraayo, hoostiisaa gubanayso, waxaa gubanaya gurigiisaa gubanayo. Caawa u dambaysay saddex qof baa waxaa loo dilay min $5, $20, moobeello jooga oo moobeel $17 jooga ayaa qof loo dilay. Wuxuu ka hadlayaa Somaliland buu ka hadlayaa ama maamul goboleedka Muuse Biixi. Arrintaas nafsad ahaanteed runtii waxaa waaye waa kolba qofka bani aadamka ah oo psychologicalka wax ka yaqaano ama cilmu nafsiga yaqaano wuu dareemi karaa niijabka Xasan ka muuqda iyo bahadilaadii lagu soo sameeyey intuu joogay waddanka Uganda, loona sheegay inuusan Soomaaliya hogaamin karin, laguna booriyey ama maarka lagu wargeliyey inuu iscasilo. Yoweri Museveni, haddaaba aniga mashaar iga soo raadsatay, haddii aniga maanta miyaysan kuu sheegin baa layidhi kuwaad soo dirtay wasiirada ayagaa habeen dhaweyd baa la ii keenay buu yidhi, waan u sheegay buu inaan aniga mashaar dhiibi karin oo ciidanka Soomaaliyeed mashaaraadkooda inaan aniga aanan awood u lahayn, inaan dhaqaalo aanan haynin, inaan anigaba yaani muxuu ahaa iska dhibaataysanahay, miyaan loo sheegin buu yidhi. Hadduu Ilaahay ku idmayo Xasan Sheekh Maxamuud, miyaan laguu sheegin buu yidhi inaa igu soo lugoodid, lugooyintan la-eg in laguu geysto runtii yani waa midaan aad iyo aad ugu xumahay buu yidhi. Sheekeyna barnaamij dhammaantiina gaarsiin ummadda Soomaaliyeed. In baa igu aqaylinahay bilaayad, maxaa ku dhacay? Sheekeyna barnaamij internetka. Afwan, raalli ahaada. Waa gartay. Marka runtii Xasan niyijab buu ku soo laabtay, shalay buu dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, ilaa maantayto wuu jiifay, caawuu soo fadhiistay, caawana wuxuu ka bilaabay inuu baaq u diro maamul goboleedka Somaliland oo runtii baaqiisa aysan dhegaysanaynin. Runtii aad iyo aad ay u aaminsan yihiin inuu yahay nin yani muxuu ahaa aanan sharaf lahayn, Soomaaliya gudaheedii nin sharaf ka waayey, dibadaha lagu soo bahdilay, la dhibaateeyey inuu yahay maamulka Muuse Biixi. Aad iyo aad buu ugu warhaya runtii. Muhiimadda hadda aan usoo galay ayaa waxay tahay, saad la socotaan, mar haddii mashaar la-aan, haddii mar aanan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya mashaar loo haynin, maxaa dhici doono? Xasanse maxaa la gudboon hadda? Xaaladda ka waran jawiga magaalada Muqdisho, Xasan Sheekh Maxamuud saacaddan hadda aan taaganahay iyo Aadan Madoobe, Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud saacaddan hadda aan taagannahay shir bay ku jiraan. Waa shir ilbaabada u xiran, asaga iyo Aadan Madoobaan u socdo. Bila Soomaaliya laiga soo sheegay, qolooyinkii gurmud qaran ahaa baa ila soo hadlay, Aadan buu u yeeray. Arrintana sida aniga aan sheegay.
Xalka ani aan sida aniga aan sheegay si aan ahayn oo Xasan maanta ku badbaadi kara hab yaraatee ma jirto. Laakiin ciidanku maxay samayn doonaan haddii ay waayaan mushaaraadkooda? Fariintan ciidanka laga gaarsiiyo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed 6 bilood lacagtii loogu talagalay Al-Shabaab baa lagu howlgeliyey. Waa lacagta Etoobiya lagu weeraray bay ahayd. Cid walbana way og tahay, Xasanna wuu og yahay, Geeska Afrikana waa laga og yahay. Lacagtii ciidamadaas loogu talagalay, lacagtii ciidamadaas, hadduu Ilaahay ku roon yahay, ciidanka mashaarkiisii loogu talagalay dagaalkii Etoobiya iyo dagaalka Koonfur Galbeed baa loo kala qiibiyey. Dagaalkii Etoobiya iyo kii Koonfur Galbeed ayaa loo qiibiyey. Cid walbana way ku baraarugsan tahay. Laakiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliya maxaa la gudboon? Waan la hadlay. Waxaa loo baahan yahay mooryaantu intaysan ishubaynin. Hadda wararka isoo gaaray oo aan helay oo maanta u dambaysay, wax kale iska daaye, gabdho Soomaaliyeed ba bustoolada loo qiibiyey oo NISA ay lahayd. Bustooladihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, bustooladihii qaranka Soomaaliya loogu deeqay ayaa gabdho ka mid ah, gabar la siiyey, gabar abti loo yahay oo hataa bustoolad la siiyey ayaa maanta isoo wacday oo ay leedahay: "Abtigayaa bustoolada siiyey." Wallaahi bilaahi talla inaan been idin sheegay. Abtibaa hadii iigu keenay buu yidhi. Bustooladihii baa habeen madow la qiibinayaa, waa las hubaynayaa, hub baa la aruursanayaa. Naagihii oon xildhibaan aanan ahayn oo wasiir aanan ahayn ayaa bustoolada la siinaya. Xaggee loo wataa waay? Waxaa la rabaa xildhibaanada beelaha Soomaaliyeed qaar ka mid ah in la bartilmaameedsado ayay ballaabanaysaa. Wax kastoo aan idiin sheego, waagii hore waxaad dhihi jir yani waxaad dhihi jirteen, yani muxuu ahaa, waa waxaan wax jira ma ahan, Gurmud Qaran warkan waxaa waaye lama hubo ayaad dhihi jirteen. Laakiin markii aad dhadhamisaan oo naag ay idin disho, naag markay xabad idinla dhacdo oo idin khaarajiso, markaas ayaad ogaan doontaan Gurmud Qaran wuxuu sheegay. 380 bustooladood baa la qiibiyey. Xafiiska agaasimaha NISA ayaa laga qiibiyey. Mahad Salaad baa qiibiyey hubkaas. Isagaa hubkii qarankan Soomaaliyeed baa lahaa. Dowlado aan runtii isku wanaagsannahay ayaa bustooladahaas keenay. Keed bay ahaayeen, Habar Khadiijay yaaleen. Agaasimihii hore NISA, agaasimaha hore NISA wuxuu aad iyo aad u xakameeyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Ya wuxuu aad iyo aad u xakameeyey, ilaaliyey, aad u ilaaliyey hubkii qarankan Soomaaliyeed uu lahaa. Hubka ayuu aad iyo aad buu ilaaliyey, wuu ka taxadiray. May fahamte? Hadda maanta rag qaata miyaa la waayey? Gabdhaa loo qiibiyey bustooladihii. Ilaa iyo shan gabdhood oo ani aan aqaano oo la yaqaano magaalada Muqdisho degan bustooladaa loo qiibiyey. Yaa qiibiyey? Mahad buu qiibiyey. Mahad sababtuu qiibiyey waa dareemi kartaan. Waa istaraatiijiyad Al-Shabaab waay. Laba arrimood waay: in bustooladahan Al-Shabaab loo wado oo gabdhaha inay jidmarsiyaan loogu talagalay kooxda Al-Shabaab, oo loo wado in magaalada Muqdisho iyo gobolladaba ay ka ballaabato in dadka la laayo, in shacabka la laayo. Sababtoo gabdhaha wax walba way qarin karaan, ayaga wax kasta lagu dhex qarin karaa. Meelo laablaab bay geliyaan, waxay dhex geliyaan meelo ayaga ay og yihiin oo aan loo malaysanaynin. Ummadda Soomaaliyeedna gabdhaha aad bay u sharaftaayo. Gabadhii waxay fududaynaysaa in la khaarijiyo shacab Soomaaliyeed oo birmageyda ah. Ya 380 bustooladood inta looma yaalla adeer, 380 bustooladood in magaalada Muqdisho gudaheedii la qiibiyo, gabdhana loo dhiibo, waxay ku tusaysaa Al-Shabaab fariin loo diraayo waay. Shabaab baa loo wadaa. Way iska caddahay arrintan ayada. Waa arrin cad waay, arrin u baahan ma ahan baaris dheer iyo fikir dheer u baahan haba yaraatee ma aha. Marka horta midaas ayada waxaa waaye shacabka Soomaaliyeed baan ku baraarujinayaa inay ogaadaan in hubkii loo dhacay oo khaasatan bustooladihii ee hadduu Ilaahay kuu idmayo in la qiibiyey, lana rabo in dad badan lagu khaarijiyo oo lagu dhibaateeyo. Arrintaasna khatar weyn oo weyn yah Yah, khatar weyn ummaddan Soomaaliyeed kusoo wajahan waayo. Intaas waxaa waaye, ciidamadu hadday mashaar waayaan, Xasan Sheekh isaga u taallaa. Waxaa la yidhi naag tuur leh say u seexta ayadaa taqaano. Xasan iyo ayaga wixii ay kala mutaysan lahaayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayagaa yaqaano. We don't care about. Waan la hadlay, waan la hadlay, waan la hadlay, ayagay u taalla. Laakiin waxaan u xaqiijinayaa ciidanku qasnadii dowladdii inay maran tahay oo aanay shilin ku jirin. Haddii marka aad deegaanadiina aadi lahaydeen iyo haddii aad la dagaalami lahaydeen iyo haddii aad hoggaan heli lahaydeen oo afgembi aad samayn lahaydeen, idinkay idin taallaa. Wax qarash ah oo maanta meel idin yaallo, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, yah, naag tuurle ayay tahay, nin tuurle iska dheb haddaad doontid, waxba igama gelina. Marka waxaa waye meeshaad aadi lahaydeen ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeedow, xaaladii u dambaysay oo qasnadii dowladdii waa eber, waxba kuma jiro. Lacagihii 6dii bilood ahaa oo dowladdii kacaankii barakaysanaa ee nabad iyo nolol ay ka tagtayna, Xasan dan gaar ahaaneed abaabul Shabaab buu u isticmaalay. Abaabulkii Shabaab lagu abaabulay dowladda Etoobiya, abaabulkeedii baa lacagtii ugu badneed 6dii bilood oo loogu talagalay bangiga dhexe, lacagtaas waa laga bixiyey. Qaarna Rooble wixii dhacay, wixii hadduu Ilaahay kuu roon yahay, walaalkeen Wasiir Bayle hataa wuu gacan mariyey, wixii tabartiisi ah wuu qaatay. Bayle waxa waaye waa yani muxuu ahaa, haddee waana xaq buu isaga lahaayo inuu iska dhaco. Mar haddii la boobaayo, mar haddii argagixiso lacagta la siinaayo, Bayle asigaa ku xaq badan. Dowladdii horena waa u diiday, waa la xisaabtami jirtay, lacag waa loo diiday. Marka waxaa waaye Bayle jeebkiisii maanta faaruq ma ahan. Waxaan leeyahay Wasiir Baylow, bal markaad soo baxdo, bal lacagtaas ayada ah, bal ummadda Soomaaliyeed, halgamaayaasha qaaradaha adduunka ku nool, lacagtaas wax ka sii. Kolba inaad soo qaaday waa ku ognahay, garabkaaga laha galo. Waxa kaloo dhahna ma lahan, maxaa yeelay intii Shabaab la siin lahaa inaad adiga boobtid, inaad adiga boobto ayaa xaq maarkin muxuu ahaa, waa muhiim. Waay lacag Shabaab gashay baa ugu sii daran. World Bankna kolba inaad xirtay, warbixintii waan helnay. World Bank inay dib ay u cishteen lacag oo hadda soo socotay oo hawada kusoo jirtay oo raaraacday baa jirtay, oo kab ahaan dowladda Soomaaliya loogu talagalay ilaa iyo 7,678,000 oo dollar oo loogu talagalay in kab looga dhigo. World Bank way la laabtay lacagtooda. IMF tan waxaa waaye arrinta booskii horey ku laabatay. World Bank, bangiga adduunka, iyo hay-adda lacagta adduunka IMF tu, dhammaantoodii booskii marka hore tuuganimadii Soomaaliya meeshay ku qorneed ayaa dib qaanadii baa lagu celiyey, qaanadii guduudneed baa lagu celiyey. Inay dhaanjir ay tahay, inaan lacag lagu aamini karin, in dalkii tuugu u gacan gashay, uu gacan galay, in afgembi ka dhacay, in meeshii iyada dhibaato ka dhacday oo ummadda Soomaaliyeed maanta gacan aamin ah wax loogu dhiibinaysan lahayn, ayaa hay-addii World Bank iyo hay-adaha oo dhan waxay isla qaateen in Soomaaliya kaalmada laga joojiyo gebi ahaan, totally. Keliya haddii wax loo geynayo giley cagaartooy iyo bur iyo baasti iyo makaroonidii nimankii Carabta ahaa keeni jiray oo Rooble khudbadda salaada khudbadda ugu tagtay iyo waxa noocaas oo kale ha loo diraaliyo, waxyaaba raashiin ha loo bedelaaliyo. Yani meesha lacag kaasha la dhiibi jiray hadda kadib, war waxaan raashiinka bal ha loo bedelaaliyo. Raashiin naftigiisa lama aaminayo. Raashiin oo Khadiijo Diiriye ka dambaysay oo raashiin hadeerta wasaaradee loo magacaabay masaa'ibtii maareynta masiibooyinka, ma aqaan, wasaarad baa loo magacaabay. Wasaaradee waa yaa qaatayn, yaa laga dhigay wasiirka wasaaradda masiiba, yaa ergeygii abaaraha, ergey Abraham Shakuur, dad lamid ah ayaa lagu soo diri doonaa raashiinka hadda la keeni doono. UN-ku waxay yidhaahdeen Soomaaliya lacag kaasha lama siin karo, sababtoo ah dad maafiya ah ayaa xukunkeedii gacanta u galay. Maafidaas wax aan ku aamini karno haba yaraatee ma lahaan baa layidhi. Macnaha ciidanka marka haddee horey baan ula hadlay, hadday garan waayeen ayay u taalla. Waanta maanta waxaan arkayay dowladdii Cumaan baa loo tuugsi tagay in Abshakuur halkaasu aaday, warqad calaacal baa la qoray oo tuugsi oo farsamaysan oo aada cajiib u ah, meel walbay dhex taallaa, waad aragteen. Cabdiraxmaan Shakuur lacag buu meesha ayadaa ka raadiyey.
Waxaad moodaa Xasan haddeertaan mar dhow safarkii sagaalaad inuu ku aadi doono waddanka Cumaan, saldanadda Cumaan ayuu aadi doonaa. I don't know marka inay wax u soo dhiibi doonaan, inay maarkin muxuu ahaa ay u soo dayrin doonaan. Alcilmu cind Allah, aniga ma garan karo. Laakiin in saldanadda Cumaan loo tagay oo loo oo yani muxuu ahaa lagu dul ooyey, yani way isku dhex yaacday wixii mogtay, wixii baa isku dhex milmay: shabaabkii, sheekhii, askartii, madaxweyne kusheeg, ra-iisul wasaare, baarlamaan wada shabaaba, wixii baa isku dhex qasmay meel. Marka cid la aamina la garan waayey, cid walbo, qof walba wuu yaabay, qof kasto ayaa la yaabay. Hadalkii Uhuru baalkii muxuu ahaa Museveni ayaa wuxuu ahaa: "War heedhe, haddii madaxda kaa horeysay Uganda," wuxuu yidhi, "dowlad ayadoo dowlad dhisan, dowlad ayadoo dhisan baan soo galay," buu yidhi, "anoo jabad ah. Ka waran," baa layidhi, "haddaan saldhigga weerar ku qaado oo dadkii aan yani muxuu aha waagii hore dowladda ku jiray aan la dagaalamo oo aan Idi Amin wixii taageersanaabaan garab yani muxuu aha target garaysan haddaan dhaho, dalkii weynaa ee Uganda yaa u maqan?" buu yidhi. Mar allaale markii lagu doortay, wax allaale wixii dalkaagii wax walba la wanaajiyey xumaan baad ku beddeshay, yah, waad walaaqatay, waad qasatay, wejigii baa xaar iska marisay, ka darno dibidhan argagixiso xabsi ku jirtay baad soo daysay. Markaasa waxaad tiri wasiir baan ka dhigtay, dowlad argagixisaa tahay baa layidhi. Waxa noocan oo kalena dalkayga ha keenin baa layidhi. Waa la canaantay. Ya ninkii daraad aniga ciidankayga bambeynayay oo Jaama ninkii la yidhaahdo, ile waa nin shabaab buu ahaaye, Cabdiqaadir Cali Cumar buu yani muxuu ahaa staff, waa muqaawamadii buu ku jiray, bambatuur buu ahaaye. Waxaa noocan oo kale ah dalkayga ha keenin ba waa loo digay. Kolba dib dambe uma raaci doono meel yani muxuu ahaa. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Shakuur tolow maa wasiir arrimaha dibadda, ma wasiir arrimo dibadeed baa ama ergey abaaro waay? Arrintiis way ka baxsan tahay ergey abaarnimo, ergey abaarnimo way ka baxsan tahay. Wuxuuba buuxiyey, isku qoray booskii wasaaraddii arrimaha dibadda. Wasiirkii waa la handiday, waa loo agajugleeyey. Cabdiraxmaan xur waayaa layidhi, wuxuu doono ha sameeyo, asagaa carabiga yaqaano, asagaa tiiba carabi waaye, asagaa sida carabta loogu tuugsada yaqaano, lama hadli kartid baa layidhi. Ee aniga inta ii raac. Yah, shaqadii wasaaraddii arrimaha dibadda qaban lahayd, arrimaha dibadda kolba Puntland baa heshay, waxaa gacanta ku dhigay Cabdiraxmaan Shakuur baa la wareegay, asagaa gacanta ku hayo dhambaalada iyo wax walbo, barbosalada dhammaan asagaa meelgeynayo. Mii fahamta? Wasaaraddii maaliyadda booskeedana asagaa u galay. Wax wasaarad waxaan rabaa caawa inaan idin xaqiijiyo, Soomaaliyey, wallaahi aamina ama ha aamina, idinka idin taalla. Soomaaliya dhowr wasaaradood oo la magacaabay oo aanan jirin baa jiro, oo wasaaradba aanan ahayn. Kow, wasaaradda gaashaandhigga ma jirto, waa been waayo, waxba kama jiro. Wax wasaarad gaashaandhig la yidhaahdo Soomaaliya kama jirto. Ma fahamte? Wasaaradda gaashaandhiggu waxa waaya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wasiir gaashaandhig kaa Soomaaliya. Kan kalena waxaa waaye wasaaradda booskeeda waxaa joogo raggii yani muxuu ahaa Alcadaale iyo qolo lamid ah. Sorry, afa safar dheer Barliin baan tagay maanta, magaalada Barliin baan go-an baag baan sameeyey. Marka ilaa iyo waxaad moodaa 460 kilomitr oo go-an baag baan sameeyey. Waa daalanaya, iska raalli ahaada insha Allah, afwan igu qaata, wax badan oo fresh waa idinla hadlay. Marka waxa waaye wasaaraddan gaashaandhig wax jira ma aha, wasaarad maaliyadeed wax la yidhahdana ma jiro. Wasiirka maaliyad ninka Cilmi la yidhaahdo mar horena fara dembiyeed baa ayaa lagu hayay. Waa loo sheegay hadda markii la magacaabay, profilekiisii baa la keenay. Wuxuu ahaa ninkaas ninkii magaalada Muqdisho ku soo dhaweeyey, damiintay ninkii tuugga ahaa ee shacabka Soomaaliyeed dhici jiray, ee hadduu Ilaahay kuroy forex ahaan ummadda Soomaaliyeed ninkii u dhici jiray, ninkii forex dadka ku dhici jiray, wasiirkii soo dhaweeyey waaye ninka la yidhahdo Cilmi, oo hadda loo magacaabay wasaaradda, hadduu Ilaahay ku idmayo, wasaaraddan muxuu ahaa maaliyadda loo magacaabay, una dhashay beesha Gudbiirsi. Marka wax wasaarad maaliyad la yirahdo haba yaraatee ma jirto. Wax walba waxaa go-aan lagu gaaray in cayrinka lagu kala baxo.
Wax kale iska daaya, dekeda magaalada Muqdisho lacagta ka soo xarooto calaa duul waxaa loo geeyaa ninka la yidhaahdo Habeen Madow baa la geeyaa, weliba ayadoo bac ku jirto waxaa lagu siito toosiyaa. Mar allaale markii Villa Soomaaliya markii la geeyo oo halkaas ayaa lagu habeeyaa, meeshaas lagu isbaargareeyaa. Markaas ka bacdi ayadoo kaash ah gurigaa la dhigaa, markaas kadib percentage baa lagu kala qaataa. Aadan Madoobe wuxuu ku leeyahay lacagta dekeda Muqdisho, wuxuu ku leeyahay boqolkiiba, Aadan Madoobe wuxuu leeyahay 15 buu leeyahay Aadan Madoobe, xafiiska Aadan Madoobe. Xafiiska ninka la yiraahdo kan iisheeg muxuu ahaa, ninka la yirahdo muxuu ahaa magaciisi, kii intaha jaajuuska basaaska, iisheeg magaciisa, basaaskii weynaa, iisheeg magaciisa muxuu ahaa, Xamze, xafiiskiisii 25% wa. Isku dar waa imisa? 15% plus 35 plus 60-ka kale waxaa waaye xafiiska Xasan Sheekh Maxamuud waay. Lacagihii sidaasa loo kala qiibsaday. Nin walow inuu meeshu ku arko inuu boobo lacagta qaranka, kii aeroboorka joogo. Waxaan baaq u dirayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee ka shaqaysa garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Nin walow waxaan leeyahay, waxaan farayaa ama aan u sheegayaa, lacagta cid kaaga xaq badan ma lahan. Dambe kan sirkaalka, yani muxuu immigrationka joogo, dhammaan nin walow wixii uu helo ha qaato, xaq baad u leedahay. Maxaa yeelay dalka arrintu waa isku dhex yaacday. Yacni mar haddii mushaaraadkii ciidankii la musuq maasuqay oo la dhacay, haddii Xasan Sheekh Maxamuud inaad ilmo u korisaan asaga ku danaysto dan maahan, idinkaba carruurtiina korsada ayaan leeyahay. Wax badan baad transparenty ku shaqayseen, wax badan baad ku shaqayseen, muxuu ahaa damul Shabaab. Wax wanaag iyo sharaf oo idin keeni doonaan ama aad ka sugaysaan haba yaraatee ma jirto. Marka nin walow wixii asaga soo gaaro yoysan dhaafin baan leeyahay. Xarun tuugay noqotay meesha iyada ah, xarun tuugo ayay noqotay. Dhanka kale qoladan muxuu ahaa ii sheeg adiga, dekadana sidoo kale dekada boob fiican baa ka socdo, sidii loo baahnaaba wax loogu boobayaa. Waan soo dhaweynaynaa dekada, waxaa waaye boobkeedii wuu hergalay. Maxaa yeelay meesha waxaa ka socda waan u jeednaa, xumaana nagama ahan, yah, xumaan nagama ahan, waxa socdaan u jeednaa. Marka haddiiba ciidankeenii Soomaaliyeed qiimaha lahaa masheer ay waayeen, hadda ninka Soomaaliyeed inuu asagana meeshuu joogo uu dhaco oo boobo, haddee waxa waaye waa wax u diiday hab yaraatee ma lahan. Okay, kooxda argagixisada duulaanku waa Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed habaar waa lagu kari waayey. Koonfur Galbeed wasiiradii iyo xildhibaanadii loo hiiliyey oo Lafta Gareen keenay, ayagiibaa dib ugu soo laabtay, ayagiibaa doqon abaal ma lahan, doqontu abaal ma lahan. Dadaan deegaanadooda laga rabin, sharaf aanan ku lahayn oo la nacay ayaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen xildhibaannimo iyo waxaan xaq u lahayn buu siiyey. Wixii dhacay waa dhacay, aad iyo aad baan ugu xumaa xaqiiqdii. Waa arrin aafa ah waay, waa arrin aad iyo aad u foolxun waay. Waxaan leeyahay kooxaha argagixisada abaabulka aad waddaan Koonfur Galbeed waydala socotaa. Waxaan u sheegayaan u xaqiijinayaa xildhibaanadii Koonfur Galbeed laga soo doortay 70 iyo dhowrka ah, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa caawa qalanka lagu duugay inaan xildhibaannimo loo fiirinin, godkii Jilicow ama hadduu Ilaahay ku idmo Boonkaay in lagu rido haddii ay soo degaan. Waa go'aan la gaaray waay. Eeboorada Koonfur Galbeed hadday cagaha soo dhigtaan, meel allaale meeshii lagu qabto in xabsiga loo taxaabo. Waa go'aan Koonfur Galbeed gaartay, waa go'aan maamulka ugu saray Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen gaaray, waa go'aan la gaaray waay. Intaas wixii ka badan, wallaahi Etoobiya idinka soo horeyso. Etoobiyaan oo magaca AMISOM wato oo laakiin Koonfur Galbeed dhalasho la wadaagto oo xigaal ah oo horeyna tuugadii burcadii tuugtii hadda ka hor Koonfur Galbeed soo weerartay dadkeeda dhibaataysay, baabuurtii ku soo weerartay, bartaasay ugu carareen wiilishii ayaga ahaa yaa ayaa ka soo horreeya. Waxaan leeyahay xildhibaanadu way kala xisaabsan yihiin, waana la kala fahmay. Niman wasiiro ahaa sirtii Koonfur Galbeed ay lahayd bixiyey baa jiro. Kow, wasiirka qorsheynta Koonfur Galbeed Axmed Baashi sirtii Koonfur Galbeed ayuu shirko kula noqday xisbiga Demul Shabaab State of USC. Wuxuu shirko kula noqday inuu sirtii Koonfur Galbeed ay lahayd inuu bannaanka keeno ayuu heshiis kula galay, inuu Aadan Madoobe Aadan Sarosoor ugu sheekeeyo waa Axmed Baashi. Sidoo kale Maxamed Abuukar kadalika, Maxamed Abuukar oo wasiirka arrimaha gudaha ahaa weliba wuxuu apologize gareeyey oo raallagareeyey hadalladii uu hadda kor uu ku hadlay oo raganimadii u hadlay buu dib ugu noqday. Wuxuu yidhi haliiga raalli ahaada, Baraawe wixii ka dhacay haddaan burburinaa buu yidhi, manaa Baraawe haddaan u istaagaynaa buu yidhi burburinteedii. Mii fahamtay? Yah, waxa waaye Maxamed Abuukar baa ka mid ah raggii sirta Koonfur Galbeed bixiyey. Wasiirka oo hadduu Ilaahay kuray Jawaari booskiisii ninka galay baa ka mid ahaa. Waa raggii loo hiiliyey buu ka mid ahaa, waa raggii la garab istaagay bay ahaayeen, waa dadkii Lafta Gareen annakoo u taagan qadiiddii Koonfur Galbeed, kooxdan canaasiirta ah, horarka ah, qaabka looga hortago, qaabka loo kabeeyo yaqaano ayuu naga doortay. Wax ummiyiin ah oo aan hadlin, xoolo ah, ayagii lo'da waxba isdhaamin. Lo'da saca maanta aan soo sawiray yah abaal waxay ka yihiin sacaas bay ka mid yihiin. Sacaas abaalkoodii waa sacaas oo kale wa dad maahan mifan, abaalkooda waa intaas wa. Kii asharaafta ahaa oo xildhibaanka laga soo dhigay oo Mukhtaar Roobow u nacamlaynayo, aabbihiisana masaajidkaa lagu dilay. Midka asharaafta ah aabbihiisii Mukhtaar Roobow ba masaajid buu Shariif Siidkay baa la dhihi jiray, Allah yaraxmo, asagoo salaad ku jira ayaa la dilay aabbihiisii. Ya waa ninkii aabbihiisii dilay wa. Kan maanta uu ka dambeeyo, kan maanta uu ku caqiido noqday, kan maantayto garab siinayo, wallaahi waa ninkii aabbihiis dilay wa. Ya Shariif Siidkay bil Ramadaan baa lagu jiray, bil Ramadaan ayaa lagu jiray, sanadka ma xasuusto, masaajidka Baydhabo ku yaalla ee Jaamac gudihiisii asagoo salaad ku jiro ayaa wiil yar Mukhtaar Roobow adeer u ah intuu masaajidka soo galay, wadaadkii sajuudsan oo Ilaahay baryaayo, halkaas buu bustooladii ka soo saaray, bash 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 bash, bartaasuu dhigay. Masaajidka 7 maalmood baa la dhaqaay, waa dhaqmi waayo masaajidka. Sheekhii dhiiggiisi, wadaadka Shariif Siidkay, shariifkii dhiiggiisii ayaa masaajidkii camimay. Kii asaga ahaabaa maanta Mukhtaar Roobow ayuu garab taagan yahay oo uu leeyahay Mukhtaarow na daadihi qiibta argagixisadanimada nagu daadihi, aw Roobow argagixisada nagu daadihi waay. Wax meesha ya halkaas ayay maraysaa. Laakiin aniga weli dagaalkii uma soo jeesanin, dagaalkii baan rabaa insha Allah. Arrintii ilan dagaal markii lala galayo cadowgu waxaa loo baahan yahay taysiilaad fara badan baa loo baahan yahay. Wallaahi bilaahi, midka subxaanaan la dhahayow, wallaahi Shariif Siidkay masaajidkaa lagu dilay. Shariif Siidkay haddaba inaan hela laga yaaba. Shariif Siidkay, Shariif Siidkay, Shariif, Shariif, Shariif Siidkay hadda idin tusaya. Siidkay, Allah yaraxmo, waa midkan dheer oo doqonka aabihiis waay oo xildhibaanka ka ah Koonfur Galbeed oo Lafta Gareen soo saaray waay. Ya Lafta Gareen ayaa soo saaray. Ya Shariif Siidkey, Shariif Siidkey, Shariif Siidkey. Okay, Ilaahu soo saar, Ilaahu ku naxariis. Shariif Siidkey waa kan midkan hadda xildhibaanka ah aabihiisa Roobow masaajid ku dilay. Waa kan, kan waay kan sooma aragtaan maalmahan? Ya aabihiis isagoo salaad ku jiraa la dilay. Ya wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, masaajidka Jaamac Baydhabo Asigoo sujuudsan ayaa aabbihiisii la toogtay. Yah, maantana wuxuu u nacamlaynayaa kii aabbihiis toogtay. Yah, waa waxaan dareen lahayn, waa waxaan dadnimo lahayn. Aa kan shariifkii, waa kan aabbihiis, waa kan aabbihiis, waa kan, Allah yarraxm, waa kan, waa kan aabbihiis. Khudbaddan uu jeediyey tii u dambaysay bay ahayd. Aabbihiis waa kan, ujeedaa? Yah, aabbihiisi wakaa, wadaadkii masaajidka lagu dilay wakaa, aw Shariif Siidkay. Ilaahay subxaa day mujeedin, wuu isku soo sawiray day, kii aabbihiis dilay buu isku soo sawiray. Ya may fahamte? Ma dhihi karno asaga ma dhalin, sababtoo ah aad buu u egyahay. Macnaha qofka bini aadamka ah in lagu been abuurto ma wanaagsano. Aabbihiis wuu eg yahay, aabbihiisi wuu eg yahay, laakiinse aabbihiisii ninkii dilay wakaa maantayto, oo kii aabbihiisii dilay ayuu maantayto u nacamlaynayo, ka dambeeyo, ka amar qaato, meel la fadhiisto. Aniga Ilaahan kugu dharay, Soomaaliyey, arrintaas xukunkeeda idinkaa iskale. Ya waa Shariif Siidkay, owdaad mu'min buu ahaa, nin akhyaar buu ahaa, oday Soomaaliyeed buu ahaa, ashraaf dhab buu ahaa, xalaal miirid buu ahaa. Ma ahayn tuugadan maanta joogto, muusan ahayn. Ya kii aabihiis dilay. Waxaa ka sii yaab badan meesha haddeertan aadka loogu taageero qoladaa hadda hadamaha la yidhahdo Mukhtaar Roobow aadka yani ay u buunbuuniyaan, oo beesha walaalahay reer Hadamo Baydho meesha la yidhahdo, meeshii xumeed maxay Xudur, waxaa ka dhacay 11 ruux oo la yaqaano, hebel iyo hebel iyo hebel la dhihi karo, ayaa meesha lagu dilay. Mukhtaar baa dilay. Wuxuu u diiday kuwii waalidiintoodii meesha lagu dilay, oo haddana u diiday in yani muxuu ahaa janaaso inay ku tukadaan, janaaso inay ku tukadaan yaa u diiday ayaa maantayto. Bal annaka inaan damiir lahayn, haddaan la reer Koonfur Galbeed, haddaan Raxan weyn nahay, haddaan Digil Mirifle nahay, damiir mali. Dad dhintay baan nahay oo wada dayuusiin ah badankoodii, oo aan yacni aan lahayn wax damiir ah. Bal maanta 11kaas nin aabbayaashood janaase la'aan baa la aasay, xabaal waradeed baa lagu aasay. Qaar ka midoo hebel hebel la dhihi karana funaanada Mukhtaar Roobow argagixisada caalamiga ku sawiran bay wataan. Soo damiir xumo ma ah? Ma damiirtaydii baa siin kartaa nin cumuladooh ah oo cadow ah oo Ilaahay ka furtay inaan maanta taageero? Maxaa yeelay wamay yacni qof allaale qofkii taageero wuxuu la mid yahay intii la dilay. Min ajli dalika katabna calaa bani Israa'iila annahu man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadan fi lardi fakaannamaa qatala naasa jamiica. Inta Digil Miriflaha noqoto, Hawiyaha oo maalmahan ku awrkacsado beesha Hawiye siyaasiyiintoodii. Bal ninka siyaasiga Hawiyaha ah, damiirlaawaha ah, carruurtiisii iyo walaalihiisii iyo qaraabadiisii hargaha isaamaha maanta qofaan wiil walaal ama abti u yahay miyaa maantayto qofaan meesha carruurtiisii ama qaraabadiis meesha aysan ku geerin miyaa jiro? Ya bal maanta waxay isku qorayaan oo ay garab taagan yihiin oo maanta ay gadaalka riixayaan, laakiin dan ka weyn baa soo gashay. Dadkii dhintay dan ka weyn baa soo gashay. Dadkii dhintay waa iska dhinteen, sooma? Ya dadkii dhintay waa iska dhinteen. Dan ka weyn baa Hawiye, dan ka weyn baa soo gashay. Walaalaha reer Hawiye, mooryaanta tuugada, qiibta tuugadan ka hadlaynaa, kuwa Shabeella Hoose duulaan ku ah baan ka hadlaynaa. Hawiyaha nadiifka oo sharaftale kama hadlayno, Hawiyaha shacabkiisa kama hadlayno. Siyaasiyiinta Hawiye, ya siyaasiyiinta Hawiye dan ka weyn, bambeelmadii baa u muuqato, webigii biyihiisi baa u muuqdo, waxaa u muuqdo baalkii muxuu ahaa mooskii baa u muuqdo, waxaa u muuqdo, waxbaa u muuqdo. Yah markaasaa midkaanay hoosta ka galeen. Markay tabar kale ay waayeen, argagixisadii bay miciin bideen. Kan argagixisada ah ee Mukhtaar Roobow ah ayaa caawa Hawiye marti u ah. Kiibay miciin bideen, kiibay naf ka raadiyeen, kiibay rabaan inay ku duulaan oo weji ay ka dhigtaan, kiibay rabaan inay adeegsadaan sida maanta Raxweynta dhallinyaradeeda loo adeegsado Oo loo leeyahay orod isa soo qarxi, orod qarax isku soo xir, orod, yacni dhammaan Raxweyntii wuxuu ku shaabadeeyey inay argagixisata. Waxaa maanta Raxweyn meel walba ay tagto, kii Etoobiya joogo, kii Kenya joogo, kii Yurubta joogo, Yurub yaana dhihin, waddamada aanan dimuqraadiga aanan ahayn, qof walbo Africa joogo Raxweyn ah waxaa waaye waa Al-Shabaab. Yaa ku shaabadeeyey? Yaa waxaan xambaarsiiyey? Yaa ficilkan dulinimada u dhiibay? Waa midkan Mukhtaar Robow la yirahdo, waa kan waay. Ma fahamta? Insha Allahu tacaala dagaalkii ugu darnaabaa bilaabanaya hadduu Ilaahay. Waxaan u baahanahay, waxaan baaq u dirayaa shacabka Soomaaliya intii la dhibaateeyey, inta damiirta le baan la hadlayaa, oo walaalahoodii iyo dadkoodii maalmahan ila soo hadlayay oo ay dhahaye oo ay lahaayeen waxaan u baahannahay maxkamad caalami ah, maxkamad caalami ah. Furaheedii waa kan, waa Gurmud Qaran. Anaa diyaar maanta idin laha. Cid allaale ciddii u garab istaagi lahayd, kii rabo inuu aabbihiisii iyo hooyadiisii adeeradiisii si sharci ah inuu ugu aara rabo, Gurmud Qaran buu la soo hadlayaa. Official inaan ugu dhawaaqana maantay ku ekeed muddadii aniga la ii qabtay. Today baa ku ekeed, maanta oo ah maalin Jimco ah. Jimcahan jimcihiisi kale ayaa nin isla hadalnay oo qaraaba nahay oo joog waddanka Switzerland, Cabdiraxmaan la yiraahdo. Waa wada hadalnay, ballan baan wada lahayn, wixii waa dhammaadeen. Caawa inaan dagaal ku dhawaaqno oo aan insha Allahu tacaala u diyaar garowno, Ilaahay subxaana wa taala aan ugu dhowaano, waa laga maarmaan waay. Waxaa loo baahan yahay marka cid allaale ciddii ninkan umuladooxan dhibaat, qof allaale qofkii kan ina Siidkay oo kale qofkaan ahayn, damiirlaawahan oo dhalay ina Siidkay, Shariif Siidkay, Allah yarraxmo Shariif Siidkay, waxaan damiir lahayn buu dhalay. Qof aan damiir lahayn ayuu dhalay. Nimaan dad ahayn buu dhalay. Nimaan u aaraynin buu adduunya ugu tagay. Shariifka Allah u naxariisto. Inta kan oo kale aanan ahayn oo aabihiis masaajidka jaamaca lagu dilay, kan oo kale koofida dheer, midkan oo kale damiirlaawaha ah oo damiirtu aanan lahayn, ya kii aabbihiis dilay maantayto masaajid ku dilay. War dilku hadduu meel banaana ku dili lahaa, ku dhibaatayn lahaa, wax weyn bay ahaan lahayd. Ya wax weyn bay, laakiin wuxuu ku dilay masaajid gudihiisii, salaada taraawiixdu tukanayay, wuu sajuudsanaa, bartaas ayaa laga togtay. Bow, Shariifkii madaxiis hortiisu ku soo dhacay, maskaxadii oo foqdayba halkaas. Ya Shariifkii madaxiisii banaankuu soo dhigay. Afkaartaas marka oo hadda isbahaysatay, hadda way bateen argagixisadu, hadda way badatay. Jawaari baa ku biiray, waxaa ku biiray Shariif Sakiin, horey buu ahaa, iska daa. Roobowgii baa lasoo sii daayey, Xasan Daahir Aweys baa ku biiray, waxaa ku biiray ninkii la dhihi jiray Indhacadde, tuugidii oo dhan, inta Ilaahay nacay, ciyaal weero, wixii oo dhan hadda Koonfur Galbeed baa afka la saaray. Laakiin wax ka weyn, miisaaneedka weyn baan saarayn hadduu Ilaahay idmo. Safarkay ugu horey wuxuu noqon doonaa waddanka Turkiga, insha Allahu tacaala. Safarkay ugu horeeyo waddanka Turkigu noqon doonaa. Waa meeshay Raxweynta kusoo dhuunto. Digil Miriflaha meel kale ma yaqaanaane, halkaasay kusoo dhuuntaan inta badan. Halkaas baa daawo loo soo raadsadaa. Meelkiiba baasaboorradooda ka socda haba yaraatee ma jirto. Waa meesha ugu horeysa insha Allahu tacaala. Kiiskeena waarantiga ah officially meeshaan dhigi doono meeshuu noqon doona ko. Sidoo kale insha Allahu tacaala waddanka Talyaanigana waan tegi doonaa insha Allahu tacaala, magaalo madaxdiisa Rome. Waxaa kaloon tegi doonaa waddanka Switzerland, caasimadii xaruntii cadaaladda ee Geneva. Waxaa kaloon tegi doonaa maxkamadeedii aadkaan u aqaana ICJ, oo runtii aqoon durugsan aan u leeyahay, taariikh culus aan ku galay, dhiigyacabka istiigaradiisii iyo dadkii la xasuuqay, wixii la xasuuqay oo la laayay dadkii dhammaan halkaanaan ku haynaa. Gurmud Qaran, Gurmud Qaran insha Allahu tacaala shaqadiisii buu qabsanaya. Shaqada tan anaa iska leh, tantayda waayo, waa la kala leeyahay hawshu. Maanta maalinteydii bay taagan tahay, maalinkan aargoosan lahaa baan ayay taagan tahay. Maalinkii Hadduu Ilaahay ku idmayo, ya final book, final book soo qabo, final book, final book baa laga helaa wax walba. Final book, Allahu akbar. Buuggii Center for Youth Mobilization and Empowerment maantu ay maalintiisii buuggaas maantuu taagan yahay. Wax kasta way diyaarsan yihin, wax meel kale loo raadinayo meeshan sharci baa hadlaayo. Ya adi wal weela korte, adi saas wal suubii korte, adi walaa suubii korte. Adeer macan, waxaan taariikhdan way noo keedsan tahay, weligeena alleen maanan tuurin. Waad aragtaa soo maa? Mukhtaar Robow, caaw si fiican u daawo insha Allahu tacaala. Ileen tol maanta arrintaadii qof maantayto damiir leh oo ka hadlo aad haysid ma lahan. Dib u soo xasuuso dhacdadan foosha xumeed maalinka aad samaysay, maalinkii dhacdadan aad geysatay oo aad tidhi alxamdulilah rabbialcaalamiin. Codkaagii iyo kilibidii lagaa soo qaaday baan haynaa insha Allahu tacaala. Intaa waa boorsamiinto le waay, ya waa boorsamiinto hadduu Ilaahay ku idmayo. Ya dadkii ku dhintayna qaar ka mid ah halkaasay dhooban yihiin, mididkoodii waa yaallaan. Dadkaad laysay waa kuwaas mujeedaa, waa lahay adeer macaan. Insha Allahu tacaala waxaad u diyaar garowdaa dagaalkii u dambeeyey baad u diyaar garoobaysaa hadduu Ilaahay idmo. Beri dhaweed waxay dhahayeen Abu Mansuur Amerikaan baa fasaxay, asagoo Amerikaan fasaxay baan gudaha dhigay. Laakiin hadda weliba qaab caalami ah oo international ah, karaam iska qaadid ah ayuu dagaalku u bilaabanayaa. Ciddii gacan soo siin lahayd, kii garab istaagi lahaa, kii isku dayi lahaa, haddaan kala ogaanaynaa insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin shacabka Soomaaliyeed inta damiirta leh, dadkoodii la xasuuqay. Inta dad badan baa kugu jiraa meesha tan wixii ka dhacay. Yaa Ilaahan kugu dhaarshay, Ilaahan kugu dhaarshay, Ilaahay baan kugu dhaariyey, miyaadan xalaal lagugu dhalin? Yaa qof xalaal lagu dhalay miyaadan ahayn? Miyaad waalidiintaadii ama walaalaha halkaas ku gubtay oo aadan maantayto kii gubayn oo aad hayso, miyaadan maanta diyaar u ahayn? Lafahood halkaasay ku burbur, walaalaha bartaasaa lagu gubay, halkaas ayay ku baaba'een. Mi fahamte? Ya wakaa waxaa loo baahan yahay marka insha Allahu taala adduunyaduna cadaalad bay u baahan tahay, cadaaladdii baan raadinaynaa. Shacabka Soomaaliyed waxaan leeyahay, Soomaaliyey guulaysta. Koonfur Galbeed, shu-uunta Koonfur Galbeed mid ka weyn baa loo diyaariyey Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur. Middaas waa inuu ku seexdaa una sheega. Yaa waa gurmad qaran Ismaaciil Booliyo waay, waa ninkii 5 sano xabsiga kugu hayay, haddana u diyaar garoob insha Allahu taala mar kale. Mii fahamta? Maahi aniga damiirlaawihii aabbihiis intaad masaajid ku dishay kuu qoslaay maahi. Kuu badan aabbayaashooda aad dishay oo maanta cabsi daraaddeed kuu qoslaa jiro. Yah hadday gacan noqotona waan kaa adkahay, hadday xabad noqotoba kuwii adiga maalin walba ku garab taagnaayoo ku hagi jiray waa kuwii aniga ila dhashay bay ahaayeen. Kuwa sumcaddoodii oo aad khaladay oo aad maskaxdaad ka beddeshay wiilil aniga ila dhashay bay ahaayeen. Hadday kuu dagaalamayaan tolkaaga maanta waad ishaysan soo maa? Barasho wanaagsan adeer macaan, waa mahadsantihiin insha Allahu tacaala. Ummadda Soomaaliyeed habeen wanaagsan baan idin leeyahay. Berri safar baan rabaa inaan galo. Waxaan u malaynaya talow berri xaggeen aadi doonaa? War ma Frankfort aan u socdaa? Yaa Frankfort miya? Ma Hamburgba? Ma waxaan aadi doonaa Munich? Kolba waddanka Jarmalka gudihiisii berri safar baan u socdaa hadduu Ilaahay idmo. Safarkan waa safar dalxiis ah. Kan markuu dhammaado kii dagaalkii argagixisadaan gelaynaa, u diyaar garooba. Sidoo kale shirkii xasaasiga ahaa, ku dhawaaqistii xisbigii Badbaadada Ummadda Soomaaliyeed ka hor bisha Oktoobarna waa noo yaallaa. Waa la isku wadayaa, way isla soconaysaa, way isgarab soconaysaa, way isgarabsan doontaa, way isla socon doontaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Munich wallaahi way fog tahay oo 6 saac iyo waxay ii jirtaa 15 daqiiqo. Subxaan Allah, waa 6 saac iyo 15 daqiiqo oo non stop ah waay. Marka insha Allahu tacaala bal waa ismaqli doonaa meesha ay noqoto hadduu Ilaahay subaxdii baan isla hadli doonaa hadduu Ilaahay idmo. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed intii maanta Baarliin igu soo dhaweysay waa mahadsan tihiin, aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa soo dhaweyntiinii qiimaha badan. Laakiin nasiib wanaag dadku waxay rabaan sawir bay rabaan, ummadda sawir bay rabtaa, sawir unbaa lagu qancaayo. Jaalidaha waxaa ficnaan lahayd inaan sawir wada galno. Haddii qof walba gurmud qaran ka cabsado oo Xasan Sheekh Maxamuud aad ka cabsataan oo tidhaahdaan Xamar baan u socdaa, mucaarad baad tahay, yaan liigu kaa arkin, war heedhe waa fulaynimo, fulaynimo, waa fulaynimo. Aad baan uga xumahay. Waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.